Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dagaalkii sokeeye wuxuu si laxaad leh u burburiyey nidaamkii waxbarasho ee Soomaaliya ka jiray. Colaaddii socotay in ka badan 30 sano waxaa ku burburay ama la bililiqaystay xarumihii waxbarashada. Waxaa barakacay macallimiintii iyo ardaydii. Ka sokow burburka iyo barakaca, carruurta, gaar ahaana gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa noqday kuwa ugu nugul ee dhibaatada waxbarasho la'aantu ku habsatay muddadaasi colaadaha lagu jiray. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasay in in ka badan 3 milyan oo carruur ah oo ku nool Soomaaliya ay waayeen adeegga waxbarashada aasaasiga ah. Xitaa inta tirada yar ee fursadaha hesha markay carruurta dugsiyada galaan, dhif iyo naadir ma awoodaan inay si buuxda uga faa'iidaystaan duruufo dhaqaale oo qoysaska soo wajaha awgeed. Iskuullada yar ee hadda jira ayaa ah kuwa fasalladu ay buux dhaafeen, biyaha iyo nadaafadda iskuullada oo aan ku filnayn, macallimiinta tababaran iyo buugaag dugsiyeedka ayaa adag in la helo. Soomaaliya waxaa ku nool tirada ugu badan adduunka ee carruurta aan haysan waxbarashada aasaasiga ah. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 3 milyan oo ka mid ah 5-ta milyan ee carruurta gaartay da'da waxbarashada ee aan soo aadin waxbarasho. In ka badan 30 sano oo colaad ka socotay Soomaaliya, waxaa burburay hannaankii waxbarasho ee Soomaaliya. Tayada liidata ee heerka waxbarashada, tirada macallimiinta oo aan ku fillayn, iyo taageero dhaqaale iyo agab ku filan oo aanay haysan ayaa weli ah caqabadda haysata nidaamka waxbarasho ee dalka. Laga bilaabo Noofembar 2016 ilaa iyo Agoosto 2017 oo keliya, ku dhowaad 50,000 oo carruur Soomaaliyeed ah ayaa lumiyey fursad ay iskuul ku aadi lahaayeen sababo la xiriira barakicinta ay sababtay abaarta, iska hor imaadyada hubeysan iyo fatahaadaha xilliyada qaar ka dhaca gobollada dalka. Sanadkii 2019-kii, iyada oo ka jawaabaysa baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jira, ayay Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee USAID waxay ku dhawaaqday barnaamijka Bar ama Baro, oo ujeedkiisu tahay in la kordhiyo helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo lacag la'aan ah oo tayo leh oo ay helaan carruurta Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa bartilmaameedkiisu yahay carruurta aan dugsiga dhigan iyo kuwa da'doodu u dhaxayso 8 ilaa iyo 15 jir ee aan haysan adeeg waxbarasho. Durba markuu bilowday barnaamijka Bar ama Baro, waxaa kordhay tirada diiwaangelinta ardayda ee xarumaha waxbarashada loo qoondeeyey, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bar ama Baro waxay hiigsanaysaa inay gaarsiiso waxbarasho tayo leh carruurta da'doodu weyn tahay ee aan dugsiyada dhigan, iyadoo u suurtagelinaysa inay dib ugu laabtaan waxbarashada rasmiga ah iyada oo la siinayo manhaj waxbarasheed la daadejiyey oo waafaqsan siyaasadda waxbarashada qaranka Soomaaliya, sida uu sharxayo Maxamed Cabdi Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Mashruuca weyn ee Bar ama Baro, BAB loo soo gaabiyey, wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee saameynta weyn ku leh bahda waxbarashada. Gaar ahaan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ka jawaabta baahiyaha ku xusan qorshe howleedka 5ta sane ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada u qoran. Waxaana wada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Bar ama Baro waxa uu taarget garaynaa ama uu rabo inuu ka jawaabo baahida 100,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo aan fursad u helin adeega waxbarashada aasaasiga ahaa, kuwaas oo da'doodii ka gudbay ama aan fursad waxbarasho helin.
Cabduqaadir Xasan Cabdulle waa maamulaha dugsiga Macalin Jaamac ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee hoostaga Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dugsiga Macalin Jaamac ayaa ka mid ah goobaha waxbarasho ee u sahla ardayda ka daahday da'da waxbarashada aasaasiga ah inay dib ugu laabtaan iskuullada ayna helaan fasallo ay wax ku baran karaan.
Mashruucan waxbarashada USA fangareyso mashruuca waxbarashada asaasiga degdega laawaad afka Soomaaliga lagu dhahaa. Mashruucaani sanadkii afraad ayaa dugsiga hadda ka bilowday. Sidaas dhahayo, inta aan ku jiray waxbarashada ka shaqaynteedu, waa mashruucii ugu ballaarnaay, ugu taya ahaan ugu fiicnaay ee soo mara dalka. Sababtoo tahay sanadkii afraad uu hadda bilow yahay. Mashruucan wuxuu u diyaarsan yahay afar heer ee waxbarashada asaasiga ah. Heerka koowaad oo la dhaha level 1, oo u dhigma fasalka koowaad iyo labaad, iyo level 2 oo u dhigma saddexaad iyo afraad, iyo level 3 oo u dhigmo afraad, shanaad iyo lixaad, iyo level 4 oo u dhigmo toddobaad iyo sideedaad. Sanadkii ardaydii aan ugu soo bilownay level 1 ayaa sanadkan levelka ugu dambeeya, levelka afraad ee looga baxay dugsiga dhexe galayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si nabad ku dhamaystaan. Mashruucaani wuxuu fursad waxbarasho dugsiga Macalin Jaamac ka siiyey arday gaarayso cadadkooda 687 arday, 433 ay gabdho yihiin, wiilashan ay yihiin 694, oo heerarka kala duwan ee mashruuca uu ku jiro. Mashruucaani mashaariicda hore dalka laga fulinayo wuxuu ugu duwan yahay waa mashruuc leh mustaqbal dambe ee waarayo, sababtoo tahay dalka waxbarashadiisu waxay kala ahayd dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo keliya. Laakiin mashruucan wuxuu kusoo kordhiyey dad badan oo Soomaali. Qofka ardayga Soomaaliga da'da loogu talagalay inuu dugsiga ku bilaabo waa 6 sano, si 18 sano jir isagoo dugsiga u dhameeyo 12 sano uu ku qaadato. Laakiin duruufaha dalka oo jiro waxaa saamixi weysay ardayga inuu da'diisa saxda iskuul ku tago. Waxaa laga yaabaa isigoo 15 sano jiro in laga keeno baadiyo, maybe gabdhaha qaar ayagoo 16 sano, 17 sano jiro, 9 sano, 10 sano, 11 sano jiro, in waalidkii guriga ku haayo, kadib dugsiga la keeno. Ma jirin ardaygaas fursad waxbarasho oo noocan oo kale ah dalka ma ka jirin magaalada Muqdisho oo ardaygaas gali karin ilaa mashruucan hadda markuu imaado maahan.
Maxamed Bashiir Tahliil waa 16 jir aanan fursad u helin waxbarashada aasaasiga ah. Markii uu noloshii miyiga iyo xoolihii uu jiray ka soo tegay, way ku adkayd inuu helo waxbarasho aasaasi ah, mana uusan awoodin dhaqaalaha waxbarashada xarumaha gaarka loo leeyahay. Maxamed ayaa nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee loo diiwaan geliyo waxbarashada barnaamijka Bar ama Baro oo ay taageerayso hay'adda USAID.
Waxbarashada waxaan waday adiga 2022-dii aan bilaabay, hal sanaan dhameeyey. Haddana level 3 aan ahay, level 3C hal sanaan dhigayay. Aniga marka hore waxaan ka imiday gobol, adiga ninka la yidhaahdo waxbarasho saasa ninka la yidhaahdo ma aqaanin. Haddana aada iyo aada wax badanaan fahmay ninka la yidhaahdo iskuulkan midaan imiday macalimiin wanaagsana adiga joogo oo ninka la yidhaahdo waxbarashada fiican noogu qabanqaabiyo, ninka la yidhaahdo nagu baraarujiya. Muga iskuulka iskuul wanaagsan waaye. Adiga ninka la yidhaahdo wax dheelisa ma leh. Xaaladeedu waxay ahayd adiga nin iska jaahilo, waxba aan aqoon baan ahay, oo ninka la yidhaahdo waxba aan qori aqoon, ninka la yidhaahdo oon xisaab iyo waxaas aqaanin, taa magacayga aanan qori aqaanin. Haddana waxaa waaye ninka la yidhaahdo adiga wax badanaan fahmay oo carabiga iyo ninka la yidhaahdo wax badanaan ka kastaa iyo Soomaaliga iyo afkaas waa caadi ninka la yidhaahdo. Muga wax badanaa iska kay bedelo, wax badanaa iska kay bedelo. Jaahilnimada waa adiga waxaan isdhihi karaa ninka la yidhahdo wax badanaan ka faa'iiday. Indha lay naga maqnaayeen inkastoo waxyaala ay naga soo daaheen, bugaagti waa nala siiyey ninka la yidhahdo lacag la-aan, oo ninka la yidhahdo bugaag lacag la-aan oo ninka la yidhahdo noola qaybshay. Haddana kalkan waa bisha tobnaadaa la keenaha la yidhi, saas camalaa la yidhi. Waaga noolama keenin, laakiin waxbarashada waa socotaa oo hadda iskuulku waxba kama dhigno, macalimiintu bugaagtida waa haystaan oo waxba dhigayaan. Adiga waxaa noogula dhigaa lix maado, sideed maado mayan: technology, science, carabi, Soomaali, cilmiga bulsho, tarbiyo, Iyo English.
Hay'adda USAID waxay sheegtay in lacag gaaraysa 49 milyan ay u qoondeysay taageeridda barnaamijka Bar ama Baro, kaasoo soconaya laga bilaabo Oktoobar 2019 ilaa iyo Oktoobar 2024, sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Barnaamijka Bar ama Baro waxaa bishii Sebteembar 2022 ku guuleystay inuu diiwaan geliyo 102,440 carruur ah oo aan iskuul dhigan oo ku kala noolaa 31 degmo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la tababaray ilaa iyo 2,700 oo macallimiin iyo maamulayaal ah 460 iskuul oo ku yaal 31 degmo. Waxaa kale oo uu barnaamijku daabacay oo qaybiyey 772 nuqul oo buugaagta manhajka waxbarasho ah oo loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta. Hodan Axmed Guure waa hooyo ku nool Muqdisho. Waxay sheegtay in kasta oo ay jeclayd inay carruurteeda lixda ah waxbarasho geyso, haddana ay ka welweli jirtay kharashka waxbarashada. Markii ay maqashay barnaamijka, waxay fursad u heshay in lixda carruura geyso iskuulka. Mid ka mid ah lixdaasi waa gabadheeda Canab oo aan horay iskuul loo geynin inkasta oo ay da'du waxbarashadu gaartay.
Maasha Allah, waa wax badanayna aan maxay tahay ka faa'iido. Waa waxba maxay tood waxna ma qorayn, waxna ma akrinayn. Hadda maasha Allah gabar meeshay aragto wax waa qorayso, waxay aragta akrinayso oo maasha Allah. Waa hadda iskuulka yaraanteeda iskuul lama geenin. Hadda maxay tood ugu horeysa waa iyada dhan ayo maxay tood waxaa tabaraa naga reebtay mooye inaa wax barasho geysan. Waa waalida cuudkiisana wax barta jecleen ma jire, tabaraa naga reebta. Laakin waxyaaba badan naga saacidi kartaa intay maxay tahay inay ilmeheena waxna noo barteen. Haddana anagoo oo dhaqaalina maxay tahay waa waxbarashada anagoo jecleena tabar naga reebeysay. Maasha Allah, hadda ilmihiina niyaday leeyihin awal iskuulaa rabnaa, wax maxay tood iskuul wax laydinku geeya malaan, maxaa la sameynaa asdhayna. Hadda maasha Allah waa hadaa meel ilaacay, waa niyad fiicanna waa u haynaa annaga oo maxay tood hadda welwelkii badnaa ilmaha see la yeelaaga xoogaa waa naga xoogaa waa maxay tood waa inoo yasiran tahay, waana maxay tood wax maasha Allahna wayiino maanta hore hore u socona aa leenahay ubad.
Sidaasoo ay tahay, macallimiinta iyo maamulayaashu waxay sheegeen inay weli jiraan caqabado oo ay ka mid tahay in ilmaha qaarkood waxbarashada ka kala go'do kadib marka waalidkood ka guuro deegaankii ay degganaayeen oo ay meelo kale oo aan waxbarasho ka dhoweyn u guuraan. Khadiijo Cali Aadan waxay maamule iyo bare ka tahay iskuulka Gaashaanle Xasan Diiriye ee magaalada Muqdisho. Waxay ka warramaysaa guulaha laga gaaray in carruurta Soomaaliyeed dib loogu celiyo waxbarashadii ay waayeen iyo sidoo kale caqabadaha weli ku horgudban sii socoshada hawshan.
Alxamdulilah, ilmo Soomaaliyeed oo waxbarashada ka tagtay oo cimrigooda ka batay, yani xilligii iskool la geyn lahay, dhibaato ha u geyso ama wax la'aan ha u geyso, ilmo dariiqyaha taataagnaay ayaan soo aruurinay. Meeshaasaan uga bilaabnay level 1 iyo level 2. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Sanadkii dambe haddana way noo soo bateen, maasha Allah. Haddana level 4 aba maraynaaba, dad oo imtixaan aid la fadhiisanayo ayaan baxaynaaba. Ilmo waxbarashadooda weynaato da-da 9 sano ilaa 17 sano inta udhexayso ayaa la qabanayay. Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Sababta keentay waalidiinta oo waxba haysanin, ayagii oo ilmihii shaqo u dirsanayo oo adeegsanayo, caseeyay ka dhigayaan. Gabdhaha waxay geynayaan xaafado, waxay leeyihiin soo shaqee. Marka waa wacyigelina, wax badanaan u sheegnay inay ka bixi doonaan dhibaatadan, inay booyasanimo ka bixi doonaan, inay casaynimo ka bixi doonaan. Iyo kuwa dugsiga macalinka dugsiga u diidayba oo yiri waya qur'aanka ma dhameynin, ma naqtiimin, ma aadaysid. Cunugii oo 12 jiraa lagu keenaa class 1 inaad fadhiistaa la rabaa.
Ay waalidkii gacanta ka wadaan. Adee cunug 12 jir ma aa fadhiisinaysaa? Marka cunug 7 jir la fadhiisine, ma la fadhiisin karti. Ilaahay barnaamijkaa noo keenay, waa ku guuleysanay, ummadiina waa u riyaaqday, sababtooda cunuga macalinka dugsiga soo ugu dheganaay hadduu soo dayo xilligaas, hadiiba loo helay galaas koowaad iyo labaad in la isku siinaayo, haddana saddex iyo afaraadna in la isku siinayo, aaday usoo dhaweeyeen mujtamaca. Wallaahi dad danyar iyo agoomaa u badan, ilmaha bood dhinteen, dad iska danyar oo habra dhaqow dhaqow subaxi u kalahaan oo dhar soo dhaqdhaqo oo ilmahooda waxaas ku quudiyo, oday gaari gacan wato, waa u dad danyarahoon ku filneyn ilmahooda. Wallaahi caqabada waa lagala kulmayaayo, dadkii oo iska guuraya, adigoo ilmihii meel fiican ku joogaan, dadkii oo kira inta iska bixi waayaan buushashkaas degayaan, oo ilmihii aad u riyaaqaysay inta lagaa wada, macalin waa guurna anaka meeshaan, yacni waa weynay, kiradii waa iska dhiibi weynay. Horta taas caqabad waay. Waalidkii oo ku dhahayo markuu 2 sano kuu dhigtay, cunugayga aniga uu ii shaqeyna, waxba ma haysta, aniga uu ii shaqeynaya, war adiga shaqa waa gaari doontahay, war bal ukaadi. Maya, baabuur oo iiga noqonaya aniga dabakafuul oo iiga noqonaya kishbuud yaa waxyaabahaas oo kale caqabada nagu noqotay maahana hadda caqabad weyn oo kale oo na haysato ma jirto.